Al-Shabaab ayaa waxay goob fagaara oo ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ku toogteen dad tiradoodu gaaraysa ilaa iyo afar qof. Dadka la toogtay ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowlada Soomaaliya iyo weliba Kenya. Al-Shabaab waxay baahiyeen magacyadii da'da ay jireen afarta qof ay ku dileen fagaaro ku yaala degmada Jamaame. Suleymaan Maxamed Siciid oo 21 sano jir ah waxay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada booliska ee dowlada federaalk Soomaaliya, waxayna tilmaameen inay kasoo qabteen degmada Afgooye. Yiriiso Baaf Cusmaan Maye oo 68 jir ah waxay isna sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka degmada Diinsoor, islamarkaana ay howlgal kusoo qabteen. Iqra Cabdi Aadan oo 20 sano jir ah waxayna sheegeen inay u shaqeynaysay sirdoonka Kenya, islamarkaana u qaabilsaneed la socodka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gudaha Kenya. Qofka afraad ay dileen Al-Shabaab waxay ku sheegeen magaciisa Nuur Bakar Dirow oo ay ku eedeeyeen inuu kufsaday Xaawo Cabdi Muuse oo 16 sano jir ahayd. Al-Shabaab ayaa muddo toddobaada waxay gobolada dalka ku toogteen dad tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 18 qof, kuwaasoo lagu kala eedeeyay inay la shaqeynayeen dowlada Soomaaliya, wadamada dariska la ah iyo weliba dad sameeyay gogol dhaaf.